Gaar ahaan hoolka golaha wakiilada. Maanta halkan waxaa ka dhici doonta doorashada guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed, kadib doorashadii taariikhiga ahayd ee 10-kii Mey ka dhacday magaalada Tanbaydhabo iyo 13 degmo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qof iyo codka ahayd. Xildhibaanadii shacabka ay soo doorteen reer Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay u fadhiyaan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Musharaxiin ayaa u sharaxan, goordhowna waxaa halkan ka bilaaban doonta hadaljeedintooda. Waxaa igula sugan halkan oo doorashada goobjoog u ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Wasiir, soo dhowow, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ku soo dhowow tabinta tooska ah ee doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed maanta maxay uga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay kafuur raxiimka ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa marka xigta inaanu mahad celiyo TV-ga qaranka oo har iyo habeen u taagan iyo meediyaha intiisa kaleba sidii ay u tabin lahaayeen quruxda dalka maanta uu gaaray, oo ay ugu horrayso doorashooyinkii quruxda badnaa ee ka dhacay geyga Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maanta sidaa sheegta waaye, maanta ay tahay taariikhda bisha 4, maalin taariikhiya waaye. Waxaa loo fadhiyaa oo aan hoolka aan marti sharafta ku jirnaa sidii baarlamaankii ay soo doorteen shacabku ay u dooran lahaayeen guddoonkii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Dee waxaad dhabarkayga yaalla waa ujeeddaa, waa sanaadiiqdii doorashadu ay ku qabsoomi lahayd. Dee aad iyo aadaan ugu faraxsannahay baarlamaankii matelaya shacabka maanta inay guddoon iska dhex doortaan, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii. Dee dalka wuxuu u dhaqaaqay dhinaca dimuqraadiyadda, wuxuu u dhaqaaqay dhinaca horumarka, wuxuu ka guuray in dalka dad ama qolo oo gaara ay dhahdo annaka unbaa wixii wax samaynayno ama qori caaradiis ayaan dalka ku joogaynaa. Waa ka soo dhammaatay. Waad aragtaa dhallinyaro qurux badan oo xildhibaano sharaf badan ayaa maanta la soo doortay. Waxaana soo doortay dadweynihii reer Koonfur Galbeed, degmooyinka inta badan ay doorashada ka dhacday. Dee waxaan leenahay aad iyo aad hambalayaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guddoon cusub inay doortaan, aan ugu hambalyayno, martiyaan u nahay. Quruxda iyo doorashada maanta inaan indhaha ka daawanno ayaan u jeednaa, joognaa meeshaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay doorashada si wanaagsan oo qurux badan ay ku dhacdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana insha Allah.
Wasiir, soo dhowo markale, aad mahadsan tahay. Doorashadan sida ay ku dhacday waynu ognahay, waxaa soo doortay shacabka reer Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii dadkii matali lahaa. Idinkoo xildhibaano federaalana waad kaga horeyseen. Marka doorashadiinnii iyo tan marka la isbarbardhigo, maxaa is leedahay way kaga bedelnaan doontaa doorashada soo socotay? Idinka lafahantiina xildhibaanadii federaalka maxay rajaa idin gelinaysaa tan?
U mahadsan tahay. Horta dalka sidaa aad la socotid, markii burburka uu dhacay Soomaaliya wixii ka dambeeyey, maalinba meeluu soo maraayey, maalinba waa la soo kabsanayey. Dee wixii horey u soo dhacayna waxay ahaayeen wax dowlad dhisa oo loo baahnaa in dalka Soomaaliya marba marxalad uu soo maro. Waxaad og tahay markii ugu horreysay Jabuuti ayaa lagu soo dhisay dowladdii Soomaaliya ugu horreysay dalka bannaankiisa. Waxaa ku xigay in mar labaad Kenya la aado oo dowlad Soomaaliyeed la soo dhiso. Waxaa ku xigay in magaalada caasimadda Muqdisho odayaashu dhaqanku ay soo qoraan xildhibaanada. Waxaa ku xigay xildhibaano kale oo ay doortaan 50 ergaa. Waxaa ku sii xigay in 100 qofood annaka ayna soo doorato. Maanta waxay maray dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo isku duuban oo aan meel ku xaraysnayn oo bannaanka joogo inay golaha shacabkooda oo dowlad goboleedku ay doortaan. Waxaan rajaynaynaa annakana inaan ku xigsanno ayna soo doortaan Ilaahay idinkii markii doorashada golaha shacabka la gaaro. Waana arrin farxadna gelinaysa dhammaantaynaba aad iyo aadna oo noo dhiirigelinayso in dadka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo gaar ahaan dhallinyaro iyo waayeel intaba qof walba uu doorto qofkii asiga markaas u arko inuu uu danaynayo ama uu isleeyahay waxbuu kuu qabanaa. Saasaana sida ugu wanaagsanoo adduunku ay isku doortaan inta qof qalin intuu qaato ama qof qori lahaa ama laba qofood wax qori laheed. Dee waxaan rajaynaynaa dalka maanta waddadii hagaagsaneed ayuu qaaday. Shacabka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tallaabada hadda ay qaadeen inaysan dib ugu soo laaban, ay horey usii socdaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsan tahay wasiir, soo dhowow, aad waa mahadsan tahay. Weli tabanteeni tooska ahayd ayaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo.